Halkani waa BBC laanta afka Soomaaliga oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada ee magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala xidhiidhaan barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Saacaddu waa 7dii oo gowa. Waa maalin Khamiis oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar ee sanadka 2018-ka. Qodobadaan idaacadda subaxnimo idiinku hayno waxaa ka mid ah Senadka Maraykanka oo tallaabo u qaaday sidii taageero loogala noqon lahaa Sacuudiga, dhallinyaro isu xilqaamay in ay caawiyaan ardayda wax ku barata xeryaha qaxootiga ee Kenya.
Macalimiintu way ku yar yihiin buugaagta, halkii bug waxaa qaybsata in ka badan 100 cunug. Marka taas ayaa nagu dhalisay inaan dardar gelino, aan caawinana dhalinyarada buugaagta si voluntary ah.
Iyo taliyaha ciidamada Faransiiska oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Jabuuti.
Je suis venu ici pour rendre une visite officielle de chef d'état-major des armées à chef d'état-major des armées.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan iyo ciyaarihii ayaad maqli doontaan. Soo saaraheennu waa Ciise Xaaji Cabdulle, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo ah Xasan Haybe. Marka horese aan ku bilowna warkii dunida oo inoo soo jeediye Bashiir Maxamed Caato. Bashiir.
Mahadsanid Haybe. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu dalalka ganshabuurta NATO ka dalbaday inay maraakiib dagaal ay u soo diraan xeebaha u dhow gobolka Karamiya ee waddankaasi, taasi oo uga jawaabaya tallaabadii dhowaan ciidamada Ruushka ay ku qafaasheen maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Ukraine iyo dadkii saarnaa oo u dhashay waddankaasi. Madaxweyne Petro Poroshenko waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in waddanka Ukraine uu ka dhigo dal Ruushka uu guumaysto. Diblomaasiyad hore u dhalatay dalka Faransiiska Salome Zurabishvili ayaa u muuqatay inay ku guulaysan doonto wareegga labaad ee doorashada dalka Georgia oo horey uga tirsanaa Midoogii Sofiyeet. Zurabishvili ayaa u muuqata mid isu dheelitiraysa calaaqaadka ay la leedahay dalka Ruushka iyo dalalka kale ee reer galbeedka, halka ninka is hayaan siyaasiga Garolna uu ololeynayo in dalka Georgia uu xiriir adag la yeesho waddamada reer galbeedka. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Filibiin ayaa lagu helay dembi ah inay dileen rag dhalinyaro ah, taasi oo ka dhigan xukunkii ugu horreeyey ee lagu riday askar qayb ka ah dagaalka madaxweynaha waddankaasi Rodrigo Duterte uu kula jiro kooxaha daroogada ka ganacsada ee waddankaasi. Askartan ayaa waxaa lagu xukumay min 40 sano oo xariga. Mid ka mid ah askartaasi ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii uu dilay ay ahaayeen kuwa ka ganacsada daroogada, hase yeeshee qoyska nin kala dilay ayaa beeniyey eedeymahaasi oo dhan. Ugu dambeynna, maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa amar ku gaartay in shirkaddii labaad ee laga leeyahay waddanka Jabaan ay lacag magdhow ah siiso shaqaale u dhashay dalkaasi oo lagu qasbay inay xoog ku shaqeeyaan xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Shirkadda Mitsubishi ayaa lagu amray in qof walba oo ka mid ah 11 qof ay siiso lacag gaaraysa $100,000. Dadkan ayaa waxaa ka mid ah shan dumar ah oo iyaguna lagu qasbay inay shaqeeyaan iyagoon wax mushaara la siinin. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabaan Taro Kono ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay mid marnaba aan la aqbali karin. Haybe.
Mahadsanidkaasina wuxuu ahaa Bashiir Maxamed Caato oo warkii dunideena la socodsiinayey. Barnaamijka qaybihiisa kale ku bilaabanay. Aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa sii xoojiyey tallaabo laga yaabo inay soo afjarto taageerada milatariga Maraykanku ay siin jireen dagaalka uu Sacuudigu hogaaminayo ee Yeman ka socda. 63 xildhibaan oo ka tirsan aqalka Sanadka ayaa oggolaaday in laga doodo qaraarka ku saabsan arrintaas, waxaana ka soo horjeedsaday 37 xildhibaan. Arrintan ayaa dhacday iyadoo laba wasiir ay ka digeen in haddii uu taageerada kala laabto Maraykanku ay xaaladda uga sii dari karto. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis iyo wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa ku baaqay in sanadku aysan hoos u dhigin calaaqaadka ay Sacuudiga la leeyihiin, iyadoo arrintaas lagu sababaynayo dilka weriye Jamaal Khashoggi. Mattis oo ku sugan bannaanka wasaaradda gaashaandhigga oo su'aale uga jawaabaya saxafiyiinta ayaa sheegay in Maraykanku uusan caddayn u haynin eedeymaha sheegaya in Amiir Maxamed bin Salmaan uu ku lug leeyahay dilka Khashoggi.
We have no smoking gun that the Crown Prince was involved.
Ilaa iyo hadda xaqiiqo uma hayno in dhaxal sugaha uu ku lug lahaa, xitaa qolyaha sirdoonka amaba cid kale oo caddayn karta ma jirto.
Annaga waxaan sheegnay in isla xisaabtan ay waajib ku tahay cid walba oo ka dambaysa dilka. Go'aankeena aan ku taagannahayna ayaa ah isla xisaabtan. Ilaa iyo haddana waxba iskama bedelin mowqifkaas. Dhabtii aniga waan wada aqriyey warbixinta sirdoonka oo idil, xitaa turjumaadeeda.
Read all the intelligence. I have read all the translations.
Senator Bernie Sanders oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo saxaafadda la hadlay wax yar ka hor marka codayntaasi ay dhacday ayaa ka hadlay sababta uu u taageersan yahay mooshinka.
It is a vote to demand that the humanitarian crisis in Yemen be addressed.
Waa cod aan ku dalbanayno in wax laga qabto xaaladda bini'aadanimo ee dalka Yemen. Waa cod aan ugu sheegayno hoggaanka kaligitaliska ee Sacuudi Carabiya in aan qayb ka noqoni doonin qorshahooda militari ee wax burburinta. Waana cod si cad u sheegaya in Aqalka Sare ee Maraykanka uu ixtiraam u muujinaya dastuurka dalka Maraykanka.
State Senate respects the Constitution of the United States.
Haddii aan intaas uga gudubno warbixintaasi ku saabsan Aqalka Sanadka ee Maraykanka oo sii xoojiyey tallaabo laga yaabo inay soo afjarto taageerada militari ee Maraykanka uu siin jiray dalkaasi Sacuudigana, bal markana madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano, Generaal Thomas D, ayaa dhowaan safar shaqo oo aan lasii shaacinin ku tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Warbixin qoraala oo ay howlgalka Maraykanka ee AFRICOM ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan arrimo ay ka mid yihiin horumarka iyo ammaanka. Sanadkan aynu ku jirno ayay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen Soomaaliya in ka badan 30 weerar oo cirka ah, kuwaas oo ay sheegeen in ay uga hortagayeen khatarta weerarada Al-Shabaab. Inkastoo taasina ay jirtay, haddana ma istaagin weerarada Shabaabka, oo toddobaadkan oo keliya Al-Shabaab waxa ay weeraro ka fulisay Muqdisho iyo Gaalkacyo, kuwaasi oo lagu dilay dad ka badan 30 ruux. Arrimahaasi waxaan ka waraysanay Maxamed Axmed oo ku takhasusay arrimaha ammaanka iyo caalamka iyo xalinta colaadda, cilmi baarisna arrimahaasi ka sameeya.
Shirkan waxaa isleeyahay faa'iidooyin badan buu keeni karaa. Tan ugu horeyso aan isleeyahay waa fursad ay u tahay labada dowlad inay wada fadhiistaan ee iskaashi cusub ay waxeeyaan. Waxaan isleeyahay shirkan oo kale wuxuu keeni karaa faa'iido inay dowladda Soomaaliya ay kaga faa'iideysato inay ay ka hadasho baahida ay qabto dhinaca, khaasatan dhinaca amniga. Baahidaas waxaa ka mid ah anaa Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka anay dalka Soomaaliya ku jirto, dalasha oo loo diidan yahay anaa laga gado hub. Marka taasoo kale macquul ma noqonayso anaa dowlad dhan aa dhahdeed anaa la dagaashaa argagixisada, at the same timena hubkay u baahan yihiin ay heli karin.
Marka laga hadlayo dalka Maraykanka iyo ciidamadiisa ee arrimaha Soomaaliya welibana lasoo hadal qaado, waxaa lagu xasuustaa in ay geystaan weeraro dhanka cirka ah oo ay fuliyaan diyaarado aan duuliya la socon. Marar badanna waxaa la sheegaa in ay dhibaatooyin u geystaan dad shacaba. Maadaama oo sarkaal sare uu hadda soo booqday, arrimahan oo kaleete maxaa laga qaban karaa bay kula tahay?
Arrimahan waa arrimo muhiim ah, waa arrimo runtii khasaaro badan u keentay shacabka Soomaaliyeed, una keeni doonto haddaana dowladda Soomaaliya tallaabooyin ay ka qaadin. Waxaa had iyo jeer dowladda inay fahamto ay tahay waajibka ka saaran shacabka anaa la ilaaliyo, laano responsibility ugu weyn dowladda leedahay waana amniga shacabka ay si fiican u sugtaa. Marka waa inay shuruuc oo khaas ah inay u dejiso dalalsha shisheeye, ha noqoto Maraykanka amba ha noqoto dowlado Yurub ah, mase haba noqoto African Union iyo AMISOM oo Soomaaliya ka dhex shaqeyso. Marka waa inay dowladda Soomaaliya mowqif cad iyo shuruuc cad ay u dejiso khasaarooyinka kasoo gaara diyaaradahan iyay kala xisaabtamaysaa, say ula xisaabtamaysaa shacabka Soomaaliyeed waxay xuquuq ay u leeyihiin haddii dhibaatooyin ay kasoo gaaraan. Marka taasna waxaa isleeyahay dowladda Soomaaliya inay kaga faa'iideysato xiriirkan ay la leedahay generaal.
Mar dhaweyta waxaad soo hadal qaaday istaraatiijiyadda. Marka la fiiriyo dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab ee Maraykanka uu wado ee dhanka cirka ah, ciidamada dowladda ee federaalka oo dhowrkii sane u dambeeyey sheegaysa inay soo cidhibtirayso oo ay soo afjari doonto, iyo ciidamada AMISOM ee jooga, ma isleedahay istaraatiijiyadoodu isku qaab bay u socotaa?
Su-aal muhiim ah. Horta Waxa wanaagsan inay dowladda Soomaaliya inay horta la fadhiisato dalasha dhan oo dhinaca la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya ay ka howlgelinayso iyo hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya gudaheeda. Horta dadkan ma qof walbaba, waddan kastaba strategy gooni may wataa? Hay'ad kasta oo amniga Soomaaliya ka shaqeyso ma strategy gooni bay wadataa? Horta taasna la wada garto oo lasoo waxeeyo waxa la dhaho inter agency coordination, micnaheeda ay tahay hay'adaha iyo ummadda dhan oo ka shaqaynayso la dagaalanka argagixisada inay leeyihiin hal framework ay isticmaali karaan.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Axmed oo ku takhasusay ammaanka caalamka iyo xalinta colaadaha oo ii warramayay isagoo ku sugan dalka Maraykanka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan guushii siyaasadeed ee ay dhowaan gaadheen qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Marka horese, baraha ay bulshadu ku xidhiidho waxaa dhowaanahan qabsaday buugaag loo aruurinayo kumanaanka arday ee Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Haddaba dhallinyarada qorshahan la timid waxaa ka mid ah Cabdulaahi Mire oo wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato uga warramay ololahaasi.
Bashir, waxaan qabana waxaa ka mid ah inaan taakulayno ardayda dhigata dugsiyada sare ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan ka hadlaynaa in ka badan 10,000 oo arday Soomaaliyeed oo dhigato lix dugsi sare oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku yaallo. Waxaanan ka caawinaa bugaagta ay imtixaamada ku sameeyaan si aan ugu geyno.
Maxay tahay marka sababta arrintan aad u samaynaysaan?
Arrintan waxaan u samaynayna waxay tahay, waxaan ogaanay wakti aan ka shaqaynaynay xeryaha inay jiraan baahi xagga bugaagta ah, waayo xeryaha qaxootiga waxaa hadda ku soo batay crisiska ka jira adduunka, taasoo u badan in focuskii uu jeestay dhinaca Syria iyo South Sudan. Marka xeryaha qaxootiga sidii hore ay u heli jireen taakuleenta uma helaan. Kasoo qaad ardayda macalimiinta ay ku yar yihiin, bugaagta halkii bug waxaa qaybsata in ka badan 100 cunug. Marka taas ayaa nagu dhalisay inaan dardar gelino, aan caawinana dhalinyarada bugaagta si voluntary ah.
Tirada ardayda aad doonaysaan inaad buugaagtan gaarsiisaan marka waa imisa?
Waxaan ku kala bilaabaynaa wejiyo, Bashir. Wejiga u horeeya waxaan rabnaa inaan gaarno arday ka badan 10,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo ku kala dhigtaan saddex lix iskuul oo ku kala yaalaan saddex xaro ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ka kooban yihiin.
Cabdullaahi, oo marka buugaagtan aad doonaysaan inaad ardayda siisaan waa noocma?
Laba nooc wey, waan kala qaadaynaa. Nooca u horeeya waxaa waaye course bookska ilmaha ay iskuullada ka dhigtaan secondaryga. Waxay dhigtaan, sidan ogahay, in ka badan toddoba subject ama xiisad. Toddobadaas bugaagta ayaan rabnaa inaan u gadno oonan ka dhaqaajino meeshan halsha hadda xaaladda ay ku sugan yihiin oo ah hal bug inay ku qaybsadaan in ka badan 100 cunug. Tan xigtana waxay tahay inaan bugaag kala aruurino si loo helo library. Xeryaha qaxootiga wax library kama jiraan. Dhalinyaradana markay iskuullada bogaan, si aan oga reebno inay dhibab galaan iyo darooga iyo waxaas iyo shaqaaqada, waxaan rabnaa inaan library helno meeshaas oo dhalinyarada ay xirfad ku baran karaan kuna akhrisan karaan.
Ma jira qorshe ah in ardayga buugga la siinayo markuu waxbarashada dhamaystay inuusan la tegin buugga oo ardayda kale ka dambeeya ay ka faa'iidaystaan?
Waxaan samayn doonaa lana shaqayn doonaa in badan hay'adaha meesha joogo, sida UNHCR ka, waa hay'adda qaxootiga u xilsaaran, iyo kuwa kale. Bugaagtani waxay keeni doonaa nin walba galaaska markuu bogo waa uu soo celin doonaa. Nin walba system ayaa jiraya iskuullada, dadka ayaan shaqaaleyn doonaa daba ogaan doono. Bugaagtana waa lasoo celin doonaa marka uu bogo ardayga galaaska, si arday kale oo soo galay sanadka dambe uu uga faa'iidaysto.
Baahida jirta buugaagta oo keliya maahan, sheybaar iyo waxyaabo badan bay ardaydu u baahan yihiin. Marka maxaad buugaagta oo keliya diiradda u saaraysaan?
Bashir, waxaan baahi badana jirto, mana soo koobi karno. Waxaan ku bilownay bugaagta si aan u kala qaadno wixii aan markaas awoodno. Wax hadda aan samaynayno wax voluntary ah inaan la hadalno dadka. Marka waxaad ka bilaabaynaa bugaagtaas siyada sare si aan bugaag u helno. Intaad awoodeena private sectorga iyo corporateka ayaan la hadli doonaa. Intaas ayaan ku ogaan doonaa waxaan ku awoodno. Mustaqbalka waxaan samayn doonaa waxyaalaha kale oo loo baahan yahay.
Ololahan aad dhaqaalaha ku ururinaysaan, sidee baad ku xaqiijinaysaan in lacagtaasi loo isticmaalo qaabkii loogu talagalay?
Bashir, waxaan leenahay guddi, guddigaas oo ka kooban dad Soomaalida magac ka leh, dad ganacsato ah iyo dad culumaa udiin ah. Kuwaas ayaa lagala xisaabtami doonaa, waana muhiim nin walba shilinkiisa meeshuu ku bixiyo in la xisaabtan la sameeyo. Marka annaga waxaan ku dadaalaynaa in guddigaas lacagaha lasoo mariyo. Mustaqbalka dhowna, December 15-keeda, waxaan sameyn doonaa xalfad loogu aruurinayo lacago lagu gado bugaagtaas. Bugaagta iskuullada ee secondaryga lagama heli karo dadka, waa in la gado sida lala xiriiro shirkadaha bugaagta soo daabacaan.
Ugu dambeyntii marka, qaxootigan waxaaba la leeyahay waa la celinayaa, qaarna waaba ay laabteen. Marka haddaad wax taraysaan, ma aad gudaha waddanka ugu geysaan bugaagta?
Niyahow, arrinta keentay in hataa hay'adaha ay ka yara lugajidaan waxaa ka mid ah arrinta qaxootiga celintiisa. Celinta arrinta waa sida mar walba la sheego, waa mid voluntary iska ah. Marka arrimaha ka midka ardayda ay uga niyad jabeen ayaa waxay tahay celintaas qaxootiga oo voluntary oo dhowr goor lagu celceliyey inay ka niyad jabiso. Marka annaga hadda waxaan leenahay arrintu waa voluntary, dhalinyaradina way joogaan. Marka annaga waxay tahay intuuna ardayga bixin oo iskuulka dhiganayo inuu bugaagti helo, si haddii hadhow uu noqdo asaga ay go'aankiisa tahay, waayo ruuxna laguma qasbayo inuu noqdo. Marka annaga waxay tahay kuwa joogo si ay u niyad dhimanin, iskuuladana helaan. Sidaad og tahay, Soomaaliya wax systema kama jiro, iskuul fiicanna kama jiro. Si hadda way adag tahay in la dhaho Soomaaliya waxbarasho loogu abaabuli.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Mire oo u warramaya waryaha BBC Bashiir Maxamed Caato. Markana, guushii siyaasadeed ee ay dhowaan gaadheen qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa soo jiitay indhaha qaar ka mid ah shakhsiyaadka iyo ururada u ololeeya xuquuqda dumarka. Dadka taariikhda ku galay doorashadii xilliga dhexe ee dhowaan Maraykanka ka dhacday waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar. Dadka loo aanaynayo guusha Ilhaan waxaa ka mid ah Habboon Cabdulle. Waxay u warantay Siyaad Siciid Saalax.
Annagoo isku nimid gabdho dhowr ah ayaan u wacay, aan kala hadlay inaan rabno inaan dumarkeena Minnesota ku nool inaan is-abaabulno, aan raadino gabdho dhexdeenna ah, inaan fiirino tee baan soo bixin karnaa, qofkee baan garab istaagi karnaa, qofkee baan raadin karnaa in haddii hamigeeda uu yahay hami siyaasadeed sidaan kusoo saari lahayn. Kadib annagoo muddo jirna oo saas isku aruursanayna ayaan waxaan ku qasbanaanay markaan dhowr jeer madax dad aan u tagnay ama Soomaalida dhexdooda markaan u tagnaba, su'aalo dhowrona la weydiiye noqotay: yaa tihiin idinka? Ma dad waxaad tihiin organizationa? Haddaad tihiin group isku yimid oo saaxiib ahne, see idinka idiin waafaqi karnaa oo idiin siyaa mataltaan? Su'aal camala ayaa timid.
Waa gartay Haboon, sidee idiin saameysay guushii taariikhiga ahayd ee Ilhaan Cumar?
Oo si weyn bay noo taabatay, yaa taas ka tahadi karaba. Maasha Allah, maasha Allah. Sida og tahayba, Women Organize Women Network waa ururkii garab istaagay oo Ilhaan la hadlay. Ilhaan Cumar waa gabadhii ugu horeysay aan dhiirigelinay, aan iri u tartam xafiiska. Marka markii ay heshay waxay noola ekaat, waxay noo noqotay guul aada u weyn annaga iyo Soomaaliya oo dhan. Laakiin markii qaas ahaan ay noqoto Women Organizing Women Network, guul weyn bay noo tahay, waayo waxaan tusnay dadka in wixii aan ku riyoonaynay iyo hamigeenii uu mid fulmi karo uu noqday. Fulmi karo keliya aanan ahayn wadanka iyo magaalada, amiin magaalada aan joogna keliya aan ahayn, saa aragtidba ay gaartay level Congresska Ilhaan hadda u socoto Washington.
Miyaa lais oran karaa, Habboonay, guusha Ilhaan Cumar waxa ay dhiirigelin u tahay haweenka qaxootiga inay ka qayb galaan siyaasadaha sare ee dalkan Maraykanka?
Ha, si weyn bay u saameysay, si weyn bay u taabatay. Tan keliya ma aha oo runtii Maraykanka keliya ah, laakiin adduunkoo dhan, Yurub kaas ahaan. Dhowr gabdhoodoo waxaan aragnay tartama hadda ku guuleystay, sida Leyla Cali oo Sweden kusoo baxda, iyadana ah baarlamaan Congresska Sweden fadhida. Gabdho kaloo halkan kasoo baxay sidoo kale, Hodan Xasan waa aragtay, waxay soo baxday markii ay Ilhaan ku guuleysatay state representative-ka.
Mustaqbalka dhow ma idiin diyaarsan yihiin gabdho kale oo aad rabtaan inaad soo saartaan oo aad ku dhiirigelisaan ka qaybgalka siyaasadda?
Ha, hadeertaan xooggeena u weyn runtii waxaan saareynaa iskuulka. Waxaan aragnay in iskuulaadka ay ilmaheena Soomaalida halkan aada ugu dhibaateysan yihiin. Iskuulaad badan, ha noqdaan kuwa charter iskuulada ama ha kuwa public iskuulada, in ay ilmaha Soomaaliya aada u liitaan, aan daryeel badan iyo xuquuqdooda aanan raadinin. Waxaan rabnaa marka hadeertaan sanadkan soo socda, qaas ahaan 2019-ka, inaan xoogga aan saarno sidaan ku helinayn gabdho badan oo school board u fadhiista.
Haddii rag fadhiisto ama haween, qof haweeney a fadhiisto, maxay ku kala duwan yihiin, Haboon?
Waxay ku kala gedisan yihiin dumarka iyo markuu qof nina fadhiyo, hooyada ama walaasha ama gabadha waxay og tahay dhibaatada guriga ka taagan, waxay og tahay sida iyo rafaadka hooyada mareysa. Haddii hooyada hooyo keligeed tahay, guri keligeed ku nooshahay oo aaba ka maqan yahayne, kaba sii badan, kaba sii daran dhibakay ku jirto. Marka saas aaweedaan u raadineynaa.
Ugu dambeyntii, haweenka siyaasadda Soomaaliya rajada ka qaba sanadaha soo socda.
Iyaga wax talo ama abaabul ama u haysaan ururkiina?
Marxaladay ku jiraan marxaladan ku jirna isma laha. Annaga waddan waxaan joognaa oo qofka codkiisa u dhiiban karo, waddan dimuqraatiya, waddan aanan qabiil iyo inaad tahay 4.5 iyo waxaasita aysan ku xanibeyneen. Marka waa ogahay inaan kakalgadisana, laakiinse waxaan aan ku rajo weyna, aan hubaa, aan 100% aan filayaa in haddii aysan sanadkan ahayn, 2da sanoo soo socotaan arki doono gabdho badan oo u cararaa, ama ha noqoto aqalka hoose ama ha noqoto jagooyinka wasiirada ah.
Kula kaftamay, kan kursiga madaxweynaha ma rabtaan miya?
See baan u rabin? Waxaas leenahay dee meesha hoose kasoo bilaaba xoogaa, laakiin waa runtaayo, maxaa hoos uga bilaabayna anagoo kor kasoo geli kara, soo maaha?
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Habboon Cabdulle oo u warramaysay wariye Siyaad Siciid Saalax. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Markana dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa shalay booqasho ku tegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Faransiiska. Arrimaha ugu muhiimsan ee sarkaalkaasi ka socday dalka Faransiiska ay ka wada hadleen dowladda Jabuuti waxaa ka mid ah isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika. Warka arrintaasi ku saabsan waxaa Jabuuti ka soo diray weriye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Iyadoo ay jiraan isbedelo ka socda gobolka Geeska Afrika, dhanka kale dowladda Jabuuti waxay u jeesatay inay xoojiso xiriirka dhanka militariga ee kala dhexeeya dalka Faransiiska. Taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska, Francois Lecointre, ayaa booqashadii ugu horeysay ku imida Jabuuti, waxaana uu kulan ula qaatay taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti, Zakariya Sheekh Ibraahim. Kulankaasi waxay kaga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhanka militariga ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika iyo sidii loo sii xoojin lahaa howlaha wadajirka ee labada ciidan. Kulanka kadib, taliyaha ciidanka Faransiiska ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka waramay wixii kulankaasi looga hadlay.
Je suis venu ici pour rendre une visite officielle de chef d'état-major des armées à chef d'état-major des armées.
Waxa aan halkan ku imid booqasho rasmi ah, waxaana la kulmay taliyaha ciidanka Jabuuti. Ujeeddada booqashadayda ayaa inaan muujiyo xidhiirka taariikhiga ee u dhexeeya labada ciidan iyo sidii aan isaga kaashan lahayn wadajirka gobolka iyo caalamkaba. Taas ayaana waxa ay ka qayb qaadan doontaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, kulanka aan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaan isla soo qaadnay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay xaaladda guud ee Bariga Afrika iyo istaraatiijiyadda saldhigga Faransiiska ee Jabuuti iyo sidii weliba loo sii xoojin lahaa.
La situation générale dans l'Est de l'Afrique et en Afrique.
Wasiirka difaaca Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa yidhi sidan.
Ziyaarad maanta uu ku yimid Jenaraal Lecointre oo ah taliyaha sare ciidanka Faransiiska waxay tusaysaa xiriirka weyn ee muhiimka ee walaaltinimada ka dhexeysa, ta koowaad labada wadan, ta labaad labada ciidan. Waxa weeyaan xiriir soo jiray, laakiin haddana u baahan kulle in lasii xoojiyo oo nidaamkiisa lasii hagaajiyo oo si uga jawaabo isbedelkanba howlaha ka socda degmada. Intaasoo dhan ayaa laisla eegay. Waa arrin maanta aan aada u faraxsannahay.
Jabuuti waxa ay ku taallaa goob istaraatiijiya, waxaana ku yaala saldhigga ugu weyn ee Faransiisku ku leeyahay qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa ku yaala saldhigyo ay leeyihiin dowladaha ugu waaweyn dunida sida Maraykanka iyo Shiinaha oo danahoogu ay iskhilaafsan yihiin. Dowladda Jabuutina waxa ay doonaysaa in xiriir wanaagsan ay la yeelato labada wadanba.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Maxamuud Cusmaan Bulxan. Markana aanu weecana dhankii ciyaaraha. Kooxda Liverpool ayay sugaysaa ciyaar ay ku qasban tahay in ay badiso si ay u gaarto wareegga 16aad ee horyaalada qaaradda Yurub, kadib markii ay soo gaadhay guuldarro ay 2-1 kala kulmeen ay kala kulantay kooxda PSG. Sida ay hadda xaaladdu tahayna, kooxda Liverpool ayaa kaalinta saddexaad kaga jirta horinta, waxayna u baahan tahay in ay ka badiso Napoli. Ciyaaraha kaleete ee dhacay waxaa ka mid ahaa Atletico Madrid oo 2-0 kaga badisay Monaco. Borussia Dortmundna 0-0 ayay isla dhaafi waayeen Club Brugge. Barcelona waxay 2-1 kaga badisay PSV Eindhoven. Tottenhamna 1-0 ayay kaga adkaatay Milan. Waa hagaag. Markana dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ayaa udub dhexaad u ah barashada luqadda Soomaaliga, waxaana dadka Soomaalida lagu tilmaamaa dad aan waxba qorin oo oraahda keliya fariinta isugu gudbiya, waa marka intooda badan laga hadlayo.
Haddaba Maxamed Bedel oo bare jaamacadeed oo magaalada Hargeysa wax ka dhiga afka iyo suugaanta Soomaalida ayaa ka mid ahaa khubradii afka suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaasna wax ka dejiyey manhajka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Dhowaan ayuu ka qayb galay bandhig faneed ka dhacay magaalada Jigjiga, waxa uuna u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Waxay ila tahay aniga arrintaasi waxay la xidhiidhaa xagga waalidka. Waxaynu maqalnay af Soomaaligu inuu yahay aftii hooyo. Waxaa meesha ka maqan kaalintii waalidka, gaar ahaan tii hooyada. Ilmaha waxaa lagu barbaarin jiray ereyo loo yaqaano carab jalqin oo ka qayb qaata dhismaha hadalkiisa si uu u noqdo ilma aftahana. Waxaa kaloo looga sheekayn jiray sheekooyin koriyo maskaxdiisa oo loo yaqaano sheeka xariirooyin, gogaalaysi iyo halxidhaale.
Marka waxyaabaha idinku aad aragteen ee hadda manhajkaas intaad qorayseen ama intaad suugaanta aad waday, aad baadhaysay, aad kor istaagtay, carruurta yararkii baahi badan u qabaan, maxaa ka mid ah?
Horta waxaynu lahayn aqoon aynu kaga duwannahay adduunyada kale. Waxaad moodaa Soomaalidu inay aqoonta u taqaano waxyaabaha dalalka shisheeye laga soo waariyo ama laga keeno, laakiin waxaynu leenahay aqoon inoo gaara oo afkeenna iyo dhaqankeenna aad ku dhex arkayso. Tusaale ahaan, ilmaha waxaa la korin jiray maskaxdiisa si uu u noqdo ilmo deeqsiya, si uu u noqdo ilmo geesiya, si uu u noqdo ilmo xishood badan ama dhaqan wanaagsan. Arrintaasi markaa waxay la xidhiidhaa sheeka xariirooyinkii hore sheekayn jiray cawayskii intaan xoolaha lasoo lisin ayay ahayd. Tusaale dhow baan kuu soo qaadayaa carab jalqinta oo kale. Ilmuhu markuu afbarto, ereyadii la beri jiray waxaa ka mid ahaa diingodgal, godgoraygal, gorigodgal, goddiingal. Si deg dega ayaa loogu dhawaaqayaa si uu ilmuhu si deg dega ugu dhawaaqo. Waxaa kaloo ka mid a nin xun oo hun xun huwan. Waxaa kaloo ka mid ahaa adhiga badiigaayo naylka sii dhudhun horo dhudhundaba dhulku ganafsanayo, aniga waxba haysoo dhudhun horo dhudhundaba dhulku ganafsanine.
Macnaha arrintaas waxay ahayd marka ereyo ad adag baa loo soo xuri jiray si carabkooda uu qabto.
Ha hey, tusaale ahaan bal haddaad imika ku tijaabiso kuwa jaamacadaha ku jira oo tidhaahdo waxaa naga daba adhiga badiigaanyo naylka sii dhudhun horo dhudhun daba dhulku ganafsanayo, aniga waxba haysoo dhudhun horo dhudhun daba dhulku ganafsanine, orodoo iska sii dhudhun horo dhudhun daba dhulku ganafso, waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqi kari waayaan.
Waa erey aada u adag. Maxamed, waxaan rabaa marka bal dadku inta badan waxay ka calaacalaan maadaama dhalinyaradan yararkii ee baraha bulshada ama waxaan Facebook iyo waxyaabaha loo yaqaana ay ku ba'an yihiin, in sababta ay u tahay maaragtay in af Soomaaligii uu meesha ka baxo iyo waxyaabahan cusub ee yimid. Marka inteen leeg wax ka tirkaraabaas leedahay suugaan buug lagu qoray carruurtan hadda yararkaa iyo waxyaabahan teknolojiyadda ee xoogga ah?
Wax ila tahay horta way isdhaamaanee ilmaha macallin wanaagsan helaa wuu ka duwanaanayaa ka aan macallin wanaagsan helin oo xagga afka ah. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan karaa waalidkii oo isaga laftiisu bari kara dhaqankiisa iyo afkiisa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan waalidkii iyo ilmihii isma dhaamaan. Laftiisa ayaa layliyada ilmaha loo soo diro aan uga shaqayn karayn. Marka wax alla wixii aynu lahaynba farahaynu ka qaadnay. Tusaale ahaan, haddaad u fiirsato hees hawleeda ama heesta xoolaa loogu heeso tageela oo kale, waxaad ku arkaysaa aqoontii dadku ay diinta u lahaayeen waayadii hore. Waayo aragnimo badan baa ku jirta. Tusaale ahaan, geela waxaa loogu heesi jiray waagii hore: dab nin qaatoo duula mooye aan ducayn iyo diin qur'aan iyo diiqa lagu waa. Waxay tilmaamaysaa heestaasi dadku waagii hore ama Soomaalidu inaanay diinta aqoon badan u lahayn. Hadda u fiirso, waayo heestu waxay leedahay dab nin qaatoo duula mooye aan ducayn iyo diin qur'aan iyo diiqa lagu waa.
Maxamed Bedel aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaashanada qaar ka mid ah ayaa Facebooka araadooda kaga soo dhiibtay. Shuukee Gurey oo jooga Gaalkacyo waxa uu yidhi: dhallinyarada isu xilqaamay inay caawiyaan ardayda qaxootiga ah ee daruufaha haysta waan soo dhoweynaynaa. Runtii shaqada ay hayaan dhallinyaradaasi waa mid wacan. Idaacaddii subaxnimo ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Soo saaraheennu Ciise Xaaji Cabdulle ayuu ahaa, anigoo Xasan Hayba ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiina. Idaacadda marka ay timaado labada ayaan isu soo noqon doonaa. Inta ka horeysa se bbcsomali.com ayaad kala socon kartaan wararka Soomaalida iyo kuwa dunidaba. Inta ka horeysase isu soo noqoshadeena duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.